Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliye guddoomiyaha gobolka Saaxil, xubno ka socda golaha baarlamaanka iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi cusub oo fasalada sideedaad dugsiga dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka degmada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera. Ugu horeyna munaasabadii xafladaasi hadal uu ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu ka warramay hirgelinta dugsigaasi fasalada sideedaad ee deegaanka Mandheera iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo guud ahaanba waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada siyaasadeeda ay ku jirto in la daboolo howlaha waxbarasho ee guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo deegaanada kala duwan ee dalkana lagu baahinayo waxbarashada, iyadoo loogu talagalay inay waxbarashadu gaadho dhulka miyiga iyo deegaanada kala duwan ee deegaanada dhulka ay degaan dadka reer guuraaga ahi. Waxaana uu mahadnaq iyo bogaadin soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka waxbarashada gobolka iyo hay-adda SCF iyadu hirgelisay dugsigaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna hadalkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo dugsigaasi laga hirgeliyay deegaanada Mandheera, uu sheegay inuu ahaa mid si weyn loogaga baahan yahay deegaankaasi. Waxaana uu ballan qaaday inuu sanadka dambe haddii ay baydmo deegaankaasi uu ka hirgelin doono dugsi sare oo ay yeelato degmada Mandheera. Waxaanu dadka deegaankaasi iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil, u soo jeediyey in ay meel uga soo wajadeen arrimaha iyo howlaha lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Saaxil. Xildhibaan Axmed Weyse Cadde oo isaguna ah xildhibaan ka soo jeeda ama laga soo dirtay gobolka Saaxil ayaa isaguna sheegay in uu si weyn uu soo dhaweynaya, islamarkaasina ay tahay laga maarmaan in howlaha waxbarashada la fidiyo. Waxaana uu mahadnaq iyo bogaadinba usoo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Saaxil ee ka hirgeliyey dugsigaasi degmada Mandheera iyo weliba hay-adda UNICEF. Iyaguna sidoo kale halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo madaxa hay-adda SCF ee mashruucaasi hirgelisay oo labadooduba ka warramay dugsigaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhowro oo la ilaashado. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa wadajir u dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelinayo tuulada Maqaxida Inanta oo ka tirsan degmada Mandheera, kaasi oo dugsigaasi oo la sheegay inuu maalgelintiisa ay maalgeliyeen qoyska reer Maxamuud Dholayare. Ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu ay mahadnaq iyo bogaad usoo jeedeen qoyskaasi ka hirgeliyey dugsigaasi tuulada Maqaxida Inanta ee degmada Mandheera, iyagoo sheegay in ay ku tallaabsadeen tallaabo ku dayasho mudan, islamarkaasina ay taariikhda waxbarashada ee deegaankaasina ay ka geli doonaan baaldahaba. Yaasmiin Maxamuud Dhoolayare oo ka tirsan Saaxil Kulan UK ayaa iyaduna sheegtay in ay dugsigaasi ay hirgeliyeen si deegaanka dadka ku dhaqani ay u helaan waxbarasho, kadib markii ay ogaadeen in dhalinyaro badan iyo carruurta deegaankaasi ay qaarkood inaanay helin waxbarashada asaasiga, islamarkaasina loo baahan yahay in laga gacan qabto. Waxaana ay sheegtay inay qurbajooga gobolka Saaxil haatan ay usii jeedaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen guud ahaanba horumarka adeegyada bulshada ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena Cabdirashiid Xaaji Yuusuf oo ka tirsan guddida horumarinta gobolka Saaxil ayaa isna maamulka gobolka iyo weliba haweeneyda qurba jooga Yaasmin Maxamuud Dhoolayare ku bogaadiyey hirgelinta dugsigaasi cusub ay ka hirgeliyeen deegaanka Maqaaxida Inanta ee degmada Mandheera. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaca oo ay weheliyaan isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo taliyaha qeybta booliska iyo weliba wakiilka ganacsadaha Omar International Company ayaa maanta 400 oo qoys u qaybiyey raashin ay ugu deeqeen ganacsadaha Omar International Company iyo weliba dadka majaaliyadda gobolka Saaxil ee ku dhaqaan magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo guddoomiyuhu sheegay inay kusoo deeqeen lacag gaaraysa ilaa iyo $3000 oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ku dhaqaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey waxa uu ka warramay raashinkaasi oo uu sheegay in ay gaadhsiinayaan ilaa iyo 400 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka ee Berbera. Waxaana uu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey sharikadda Omar International Company iyo weliba jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Saaxil ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay inay lacagtii ay kusoo deeqeen ilaa iyo 2400 oo ka mid a ay raashin ay kaga iibiyeen. Sidoo kalena sharikadda Omar International Company, kaasi oo labadaba loo qaybin doono dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil. Sidoo kalena gudoomiyaha kahor halkaasi hadal ka soo jeestay isduwaha xafiiska safarka madaxtooyada Caashe Xuseen Faarax Caashe Hinda ayaa iyaduna waxa ay ka wartay raashinkaasi iyo sida ay u doonayaan inay u gaadhsiiyaan dadka danyarta ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo sidoo kalena mahadnaqday sharikadda Omar International Company iyo weliba dadka reer Saaxil ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyana deeqdaas soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada kale ee la xidhiidha. Sidoo kalena wakiilka shirkadda Omar Company ayaa isaguna hadalkaasi uu ka soo jeeday waxa uu sheegay, islamarkaasina uu guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil raashinkaasi ay ugu deeqday sharikadda Omar Company. Cabdisalaan Xariir, Berbera,